Saddexda eedaysane waxay dhextaal u ah oo mar kasta ay xidhiidh la leeyihiin eedaysanaha koobaad oo ah Maryam. Haddana sidoo kale, mudane guddoomiye, Samatar waxa uu lacaga u diray waa Cabdulaahi Siciid Afrax, waa Cali Xuseen iyo Nadiifo. Saddexdaas eedaysanaba xukunsanaba waxa weeyaan waa xukunsanayaal hore loogu xukumay maalgelin iyo argagixiso iyo lacag dhaqid oo maxkamadda gobolka Banaadir xukunkooda ay soo saartay oo hadda ah xukunsanayaal. Xasan Aadan Cabdulle wuxuu isaguna xidhiir la leeyahay Cali Xuseen Isaaq, Ayaan Abuukar iyo Nadiifo Xasan. Saddexdaasina waxa ay yihiin iyaguna sidoo kale waa xukunsanayaal maxkamadda gobolka Banaadir ay hore u xukuntay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha maxkamadda, xeeraalyaha dacwadda igu matalaya, kaaliyaha iyo abukaatayaasha iyo eedaysanaha lafteeda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku wuxuu rabaa inuu soo gudbiyo si waafaqsan qodobka 117 dood kooban oo la xidhiidha ama waafaqsan isla qodobka 117, isla markaana duraysa ama ka hadlaysa cadaymihii kala duwanaa ee lagu soo gudbiyey 116 iyo doodihii kala duwanaa ee lagu soo gudbiyey 116. Mudane guddoomiye, doodahaas kooban waxay ku koobnaan doonaan laba jiha ugu muhiimsanaan doonaa, laakiin guud ahaan afar jiho ay qaabilsan yihiin. Ugu horreyn waxaan ka hadli doonaa, mudane guddoomiye, caddaynta caynaanshe laga soo gudbiyey. Waxaan kaloon ka hadli doonaa shirkadaha la yidhi waa shirkado foragasa, isla markaana dalka iyo dadkaba u shaqeeya oo si sharciya ku jooga dalkeenna ama si sharciya dalka uga shaqeeya. Arrinta saddexaad wax weeyaan markhaatiyadii la hor keenay maxkamadda iyo wixii ay ka hadleen ayaan si kooban uga hadli doonaa. Tan ugu dambaysana waa xidhiidhada ka dhexeeya afarta eedaysane ee maxkamadda horteeda aan ku soo eedaynay iyo xukunsanayaal hore oo maxkamaddu hore u xukuntay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ugu horeyn eedaysane waa mahadsantahay maxkamaddu. Waan intaasaan usoo gudbinaya maxkamadda. Keliyaata waxaa la wadaagayaa caddaynta shirkadaha foregaska lagu sheegay, bank statementiga Nadiifo oo ah bank statementii eedaysane xukunsane hore oo maxkamaddu xukuntay, isla markaana xidhiidhla leh Maryan, xidhiidhla leh iyo afarta eedaysane kaleba xidhiidhla leh. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa waraaqdii caddaynaysay in Nadiifa ay tahay xukunsane oo xukun hore oo maxkamadda ahi uu ka soo baxay Nadiif. Intaasaan rabaa maxkamadda ugu horreyn inaan la wadaago. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, halkan saddex shirkadood baa laga sheegay maxkamadda horteeda. Saddexdaas shirkadood waxay kala ahaayeen Bulsho Investment Ltd, shirkadda kale waa Hubiya Leader, Hubiya Traders iyo Kasmaal Group. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan sharciga shirkadaha ee dalkeenna ee sharci lambar 18 ee soo baxay 26-da bisha 12aad 2019, wuxuu sheegayaa marka la rabo in shirkad la diiwaan geliyo oo shirkadaasi noqoto shirkad sharci ah inay yeelato magacii shirkadda, astaantii shirkadda, article of associationkii shirkadda inuu jiro, nooca ganacsiga shirkadaas ka shaqayso inuu cad yahay oo la yaqaano, iyo xarunta dhexe ee shirkadaasi meeshay ku taallo in la yaqaano ayaa muhiima. Intaa marka laga tago, inay bixisay cashuurtii lacagtii diiwaangelinta, isla markaana diiwaan hayaha wasaaradda ganacsigu uu intuu diiwaangeliyey uu ansixiyey diiwaangelinteeda. Markaas kadib ayaa waxaa la odhan karaa shirkaddaasi waa shirkad jirta oo leh legal personality ama shakhsiya qaanuuniya oo saameyn ay yeelanaysaa ama arrimaha qaanuunka ee dalka ay la falgelaysaa. Midna guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ugu horreyn shirkadaha saddexdee lasoo bandhigay ma waafaqsanaa sharciga shirkadaha ee dalka, ma ahan shirkado jira oo dalkeenna ka shaqeeya, ma ahan shirkado cashuur bixiyayaala. Hadday intaas yihiin, mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa lala wadaagi lahaa waraaqihii cashuur bixintooda, waxaa lala wadaagi lahaa shatigii baa lala wadaagi lahaa, waxaa lala wadaagi lahaa xaruntooda dhexe, waxaa lala wadaagi lahaa article of associationka, cidda maamusha, saamileyda iyo dhammaan cidda qaybta ka ah ee saamaysa shirkadahaas. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, intaa midna lama soo gudbin, bal cakiskeeda annaga ka xafiis xeeraaliya guud ahaan waxaan waraaq u qornay oo u dirnay wasaaradda ganacsiga, waxaanay soo caddaysay san soo socota in dhammaan magacyada soo socda aanay ka diiwaangashanayn wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee federaalka Soomaaliya. Shirkadahaas maxay kala yihiin? Kow, Bulsha Investment Ltd; laba, Hubiya Traders; saddex, Kasmaal Group. Waxaan yahay ogolaatay maxkamaddu inaan la wadaago dokumentiga ka soo baxay wasaaradda ganacsiga.
Macnaheedu haddii aanay sharci ahayn shirkadahaasi, doodda meel ay ka soo galaan iyo meel ay shakhsiyad qaanuuniya ku leeyihiin oo cid loogu difaaci karaa gebi ahaanba ma jirto, mudane guddoomiye iyo maxkamadda sharafta leh. Arrinta labaad ee aan rabo in aan maxkamadda la wadaago waxa weeyaan laba shay. Waxa weeyaan waa xidhiidhka ay Maryan la leedahay saddexda eedaysane ee kale oo kale ah Samatar Daahir, Xasan Aadan Cabdulle iyo Xasan Maxamed Ibraahim. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, sida jaantuskan maxkamadda aan la wadaagi doono oo aan rabo inuu maxkamadda u gudbiyo. Mudane guddoomiye, jaantuska maxkamadda horteeda yaalla oo maxkamadda u gudbiyo. Guddoomiye, u fiirsadaan rabaa. Jaantuska maxkamadda horteeda yaalla, mudane guddoomiye, waxay caddaynaysaa Samatar Daahir oo 30,000 u dhigay markay taariikhdu ahayd 12-ka bisha koobaad 2021 eedaysana Maryan. Haddana dhanka kale markaad ka fiirisana waxay caddaynaysaa Xasan Aadan Cabdulle oo 3,000 oo 3-dii bisha tobnaad 2021 2,000 u dhigay eedaysana Maryan, iyo isla Xasan Maxamed Ibraahim oo 40,000 u dhigaya lacag 40,000-a eedaysana Maryan. Saddexda eedaysane waxay dhextaal u ah oo mar kasta ay xidhiidh la leeyihiin eedaysanaha koobaad oo ah Maryan. Haddana sidoo kale, mudane guddoomiye, Samatar waxa uu lacaga u diray waa Cabdulaahi Siciid Afrax, waa Cali Xuseen iyo Nadiifo. Saddexdaas eedaysanaba xukunsanaba waxa weeyaan waa xukunsanayaal hore loogu xukumay maalgelin iyo argagixiso iyo lacag dhaqid oo maxkamadda gobolka Banaadir xukunkooda ay soo saartay oo hadda ah xukunsanayaal. Xasan Aadan Cabdulle wuxuu isaguna xidhiir la leeyahay Cali Xuseen Isaaq, Ayaan Abuukar iyo Nadiifo Xasan. Saddexdaasina waxa ay yihiin iyaguna sidoo kale waa xukunsanayaal maxkamadda gobolka Banaadir ay hore u xukuntay. Xasan Maxamed Ibraahim isaguna wuxuu la leeyahay xidhiidh Nadiifo, Cali Xuseen Isaaq iyo Xasan Cusmaan. Saddexduba waxa weeyaan iyaguna waa xukunsanayaal maxkamadda hore u xukuntay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, markaan jaantuskaas ka soo gudbo oo caddaynaya in Maryan iyo saddexda eedaysane ee kale ee la eedaysan ay saddexdoodu wada leeyihiin, afartoodu wada leeyihiin xidhiidh. Marka laga tago afartoodu xidhiidhkay wada leeyihiinna, xidhiidh kale ay la leeyihiin xukunsanayaal maxkamaddu xukuntay oo maxkamaddu ay u xukuntay maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqis, waxay muujinaysaa inay yihiin shabakad isku xidhan oo mar kastaba ka shaqaynaysa falalkaasi aan soo sheegnay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, jaantuska kale waxa weeyaan waa Nadiifo. Nadiifo waxa weeyaan waa xukunsane muddo 2 usbuuc ka hora maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay maalgelin lacag dhaqid, maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqid. Waxaa saddexdaba xidhiidh la leh saddex eedaysane oo isla galkan hadda ah. Waxaa xidhiidh la leh Samatar, waxaa xidhiidh la leh Xasan Aadan Cabdulle, waxaa la leh xidhiidh Xasan Maxamed Ibraahim. Haddaba arrinta, mudane guddoomiye, isweydiinta mudan ee aan rabo maxkamadda inaan tusiyo waxay tahay xidhiidhka saddexda eedaysane ee Xasan Aadan iyo Xasan Maxamed iyo Samatar Daahir ay la leeyihiin Nadiifo oo xukunsano hore ah iyo xidhiidhka hadda ay la leeyihiin Maryan oo ay wada eedaysan yihiin waa xidhiidh isku mid a. Xataa lacagaha loo diraayo markaad eegto waa lacago iska agdhow oo aan mar kastaba aad u kala badnayn, taasoo muujinaysa inay jirto raatirasho lacag dhaqis iyo maalgelin argagixiso. Ugu dambayn, maxkamadda waxaan rabaa inaan la wadaago bank statementka loo yaqaano xukunsana Nadiifo iyo inaan la wadaago warqadda caddaynaysa in maxay ahayd holey ay xukunsano tahay Nadiifo iyo doodda aan ku soo gudbinay 117. Waa mahadsantahay maxkamaddu.